Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, waxaan rabaa inaan ogeysiiyoon u sheego, waxaa marnabo lama huraan ah qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo inay dalkan u horseeddo colaad sokeeye, dagaal sokeeye inay u horseedto go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale marka hore waxaan rabaa inaan in yar aan idinka warbixiyo xaaladdiisa caafimaad. Madaxweynaha Soomaaliya ee sida qasabka ah lagu doortay, cadowga Soomaaliyeed noo dooray, shisheeyaha Soomaaliyeed noo dooray, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdiisii caafimaad ma wanaagsano. Xogogaal aan ilo xogogaal aan helnay, waxaad mooddaa cuquubadii ummaddan Soomaaliyeed ee khiyaanadii, heshiiskii khiyaanada ahaa ee uu la soo galay dowladda, yacni muxuu ahaa, Israa'iil, waxaad mooddaa inuu Ilaahay ka soo saaray baad mooddaa. Maanta waxaa dhibaayo neef, neefti baa ku xidhan. Rag dhakhaatiir ah oo aanan sheegaynin magacyadooda, rag saaxiibbadoodii hadda gacanta ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay caddeeyeen in neeftu ay dhibayso, uusan neefsan karin. Sambabadii, nin oday buu ahaa, waayeel buu ahaa, stress buu la noolaa, caafimaad xumo fara badan baa haysay, cudurro fara badan baa u qarsoonnaa. Covidkan asagana wuxuu aad iyo aad ugu dhib badan yahay COVID-19. Haddaad maqashaan, markii Ilaahay kugu sallido covidku, waxyaabaha la yaabka leh COVID-19ku khataraha uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii cudurro kale ku hayeen, cudurradaasoo ay jiifay jirkaaga ay ku dhex jireen oo ay ku qarsoonaayeen, mar allaale markii jirka fayraskan soo weeraro, dhammaan cudurradii o dhan waa wada kacaya. Manaa waxaan ka hadlaynaa dhanka caafimaad, waxaan ka hadlaynaa dhanka terminologygaan ka hadlaynaa. Dhammaan cudurradii jirkaaga ku jiray oo dhan waxay helayaan firfircooni bay helayaan. Malaaradii baa ka mid ah, wuxuu kaalmaystaa, waxaa ka mid ah typhoidkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah bahalka la yidhahdo cagaarshowgii baa ka mid ah, jaundice-kii ama hepatitis B-gii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha uu kaalmaysto sonkortii baa ka mid ah, dhiigkarkii baa ka mid ah, asmadii, neeftii baa ka mid ah. Yacni cudurradaasoo dhan oo jirka qofka bani aadamka marka hore yacni deficiencygiisii isaga celinaya jirkan bani aadamka ah, yacni waxaa ku dhex jiro dabaabaad baa ku jira oo rabbaani ah oo iska celiyo cudurrada. Markii yani muxuu ahaa difaaca jirka, yani cudurro fara badan buu yani marka odaygan dhulka ayuu afka la galay, xaaladiisii aad iyo aad bay u xun tahay. Shalay wuu imaan waayey, inkastoo rag fara badan ee Soomaaliyeed Imaaraad maanta ay ku xanuunsan yihiin uu asaga qaadsiiyey viruska corona. Shacabkii Soomaaliyeed virus buu qaadsiiyey, coronavirus buu u qariyey. Dowladdii Imaaraadka dhaqankii maanaa wixii wuu kala fogaaday, laakiin shacabkii Soomaaliyeed bu wuxuu ku sameeyey viruskii iyo koronihii iyo wixii ayuu qaadsiiyey. Ilaa saddex qof baa deertaan isbitaal ku jirta magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka. Waa qoladii jaaliyadihii la kulmay, way qabiilnimo intay u salaameenoo hoostay ka galeenoo oo ay yidhaahdeen, yani muxuu ahaa, ay shumiyeenoo aabba Xasanaa soo noqday, ma arkin, muxuu ahaa, adeerkeenii baa soo noqday, abtigeenii baa soo noqday, hoostii bay ka galeen. Yah, Cabdinuur Xaashi, saaxiibkay qaaliga, aad baan kuu salaamay. Waan kaa diiday waxaad waddo, waxaad waddo waa waxaan kaa diiday waay, wax jirkeeni diiday waay. Yah, Shabeellaha Hoose abaartii dabadheer laguma yeelan karo, abaartii dabadheer laguma yeelan karo. Waan u soo laabanaya. Yah, marka Xasan ummadda Soomaaliyeed cuquubuu ka galay. Hadda marka waxaa la qorshaynayey, wararkii u dambeeyay dhakhaatiirtu way ka dayriyeen in diyaarad emergency ah looga qaado waddanka Turkiga. Ma Imaaraad baa loo qaadi rabaa? Imaaraadna awood uma laha layidhi qalabka neefsiga ah ee hadda waqtiga hadda xaaladda uu ku jiro oo yacni waxaa waaye waa arrintan hadda waxaa waaye waa ICU in la geeyo waaye. Yah, marka waxaa waaye emergency intensive carekaas hadduu Ilaahay kuroon yahay in la geeyo ayaa laga maarmaan ay noqotay. Pronto corso in loo qaado, la xareeyo diyaaraddaas oxygen ku xidhan, Oo ambalaas ah aad iyo aad u qalabaysan baa la sugayaa. Ma Israa'iilaa soo diri doonto? Ma waxaa soo diri doono Imaaraad? Ma waxaa soo diri doono cid soo diri doonto? Ani aan ogahay haddeertaan dowlad hebel baa keenaysaa. Ma Kenyana haddee qualificationkan haba yaraatee ma lahan. Share garee barnaamijku, waa xasaasi. Duulaanka Koonfur Galbeed baan rabaa inaan ka hadlo iyo qorshaha lala damacsan yahay. Xogo qarsoon baa jiro oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Xogo runtii qarsoon baa jiro. Waxaa loo tashanayo waa dadkaygii iyo deegaankii Koonfur Galbeed ahaa, waa shacabkii ku noolaa. Weligaa iyo Allaha qof dowladnimo loo dhiibay deegaan dad leeyahay oo ku mashquulo Xasan ka hor lama arkin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed waay. Si kastaba ha lagu doorto, waa la doortay. Hankiis wuxuu dhaafi waayey hawiynimo, hawiism, Hawiye, Hawiye, dhul raadis. Mii fahamtay? Yacni ummaddan Abgaal, beeshan Abgaal ee reexidadkayga asaga ka dhashay, dad sharaf leh waay, dad qiimo leh waay. Ummad kaloo dullowday, Ilaahay dulleeyey, cirkaas Ilaahay ka soo riday, Soomaali waxay ka tahay la arkay, xaalkeedii su yahay aan u jeedno, meeshay ku socoto aan u jeedno, ayaa odigii taladii iyo tusaalihii wax walba ayagoo ka qaataa. Waa la handidayaa, waa la jaalabutayn. Waxaa leeyahay annakaa ku keennay, annakaa saan ku yeelnay, annakaa ku leh, annakaa ku milkinay, annakaa Farmaajo kaa burinay, annakaa saan yeelnay. Haddii marka dowladnimo, dowlad hanjabaad 24 hours, Xasan waxyaabaha deertaan ugu daran oo hayo waxaa ka mid ah stress baa hayo. Sababta wuu cadaaban yahay. Halkan Rooblaa u fadhiyo, halkan waxaa u fadhiyo Kawaanlaa u fadhiyo, halkan waxaa fadhiyo kii intaa muxuu ahaa Cadaalaa u fadhiyo, halkan Inaab Shakuur baa u fadhiyo. Meel walbay ka teeg. Yacni waxaa waaye waa nin waa la yuryurayn, waa lagu hareeraysan yahay. Nin xura ma aha. Waxaa li adiga madaxweynaad qaatay, no, annagaa ku keennay, ma hadli kartid, saa ma yeeli kartid, no, yah, suurtagal maahan. Haa, yacni muxuu aha adiga weligaa iyo Allaha neef wan jabsaday, wan hal wan oo jabsaday oo meel duur ah ka waran hadday uuley soo weerarto, gees walba uuley hadday yani dhinaca uuley ka soo uuley ma taqaanin? Annaka ey duur baan dhahnaa. Soomaali qaarna de midba qolaba waxbay ugu yeertaa. Hadduu Ilaahay kuraan yahay, qolaba waxbay ugu yeertaa. Annaka ey duur baan u naqay. Eygeyna eegay ey bay u eg tahay. Subaxdii markuu waaga bari way leeftaa. Neef wax allaale wixii ka soo horbaxo, hadduu bini aadam yahay, hadduu yacni muxuu ahaa xayawaan kale uu yahay, wax allaale wixii ka soo horbaxo waxaa ka go'o inay cunto. Ma faham? Ninkii waxaa hareereeyey uuley baa ku hareeraysay. Ma faham? Yeey ahey yeey, anaga ay duur baan dhahnaa, uuleyna qolaa dhahdo. Yah, afka qalaadna kolba maxaa lagu dhihi jiray? Af Ingiliishkii baaba naga lumay, Swedenaaba naga yani muxuu ahaa naga lumisay afkii luqadii oo yani Ingiliishka. Muxuu ahaa magac baas bay lahayd, maxay ahayd? Fox maahane. War maxaa lagu dhihi jiray Ingiriiskii? Sheeg bal, Ingiriiskii baa naga lumi rabaa. Ya marka waa nin hareeraysan waaye ninka. Nin xur ah ma ahan, xur ma ahan. Aqliyan baa loo duqeeyey. Koroonihii 24 saa way kor taagan yihiin, ma neefsan karo. Mii fahamte? Musqushii ma aadi karo. Telefoon wolf, absolutely, Allah yaa isak, wolf, wolf, nin wolf u hareeraysan buu noqday ninku. Wolf hareeraysay. Ya waxa waaye wolf run, absolutely wolf. Khayr Allah idin siiyo. Foxka waa dawaco, sax waay, dawaco waay foxka. Raalli aad afwan. Marka nin wolf hareereeyey waay, wolf baa u hareeraysan, meel walba laga taagay ninka odayga ahaa. Neefs ma lahan, yacni meel walba waa laga soo weeraray. Stress, habeenkii ma seexdo, habeenkii ma hurdo, waa soo jeedaa, soo jeedkii baa ka batay. Meel walba lagagu yimid, cirka, dhulka, dhan walba waxa waaye way ka hareereeyeen. Halkan waxaa fadhiyo Alcadaalo, inta waxaa ka fadhiyo Kawaanle, halkan waxaa fadhiyo Inaab Shakuur, halkan waxaa fadhiyo muxuu ahaa iisheeg kii kale magiis muxuu ahaa, Roob Baahane. Meel walbay ku soo arooday. Marka inuu tala xun qaato, yaa dabaraha waxay ku maamaahan dabare meeshaan iyaan ka dhashay. Lankii heedey, heedey ma taqaanin? Lankii heedey hordareerkaas nagada udu umow udu unow muse dhaafo, dabaraa ku maamaaha.
Lankii heeday hordareerkas nagada udu unow mase dhaaf. Ma taqaani macnaheed? Waa idiin sii macnayn. Bahashan haadda la yidhaahdo oo maarkay muxuu ahaa xunshada bahashay dhahaan, qofkii hormuud u noqoto xaar cunid ma dhaafo waayo, macnaha waa dabaraynay, wixii waa afdabarro waay macnaha. Lankii heeday xunsho ninkii hordareer u noqoto xaar cunid ma dhaafo macnaha. May fahamtay? Xasan tala kastoo xun uu qaato mid maskaxdiisa ka soo go'day ma aha, mid caqligiis uu ka keenay ma ahan. In maanta Shabeellaha Hoose lagu duulo, in maanta Shabeellaha Hoose maamul dhisan oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo xildhibaano leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bahashii xumeed muxuu ahaa caasimad leh oo askar ciidan leh oo tababar yani muxuu ahaa wax walbo dhaqaalo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa taala u dhammaystiray, caqliga xunshada unbaa arrinta noocaas oo kale ku dhaqaaqi karto. Qof xunsho hormuud u noqoto unbaa waxa noocaas taladaas xun oo qaabka daran qofka noocaas baa qaadan karo. Koonfur Galbeed waxay ka xigtaa xabad bay ka xigtaa. Ma fahamta? Aniga hadda aan kula hadlaayo naaw, hadda waa idinla hadlayo sooma? Wallaahi waxaan idinka soo wici doonaa wiigga dambe Addis Ababa hadduu Ilaahay idmo. Baabuur baana insha Allahu tacaala ilaa iyo meesha la yidhahdo Doolow, meesha meel dhaxa ayaan diyaarad ugu degi doonaa. Ka bacdina waxaan tegi doonaa meesha la yidhaahdo Baydhabo aan u socdaa, Baydhabo ayaan u socdaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaan u soo socdaa Marka iyo Baraawe ayaan rabaa inaan imaado hadduu Ilaahay idmo, meel kale uma socdo. Soomaali dawlad bay u baahan tahay. Dawladnimo haddaad wadi karto inaad wadid way kugu ficnaan lahayd. Nin la abiyuus gareeyey baa tahay. Waxyaabihii macallinka lugeeyey walaalkay sheegaayey ayaa ii muuqda. Waxaad mooddaa in filmaan lagaa duubay oo aadan dadka noocaana runta inaad u sheegtid baad xaq u leedahay. Halkan dalkaama jiro, deegaankan Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Shabeellaha Hoose abaartii dabadheer laguma yeelan karo. Digil iyo Mirifle iyo Biimaal Dareed baa deggan, Jareer Weynaa deggan. Mii fahamtay? Dad wax moog oo yacni horay tirakoobka ciidanka looga ilaaliyey ayaa ku khaldaya. Maantaba xalay markaan hadlay ka gurmud qaran ahaan, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed way soo waceen. Mii fahamtay? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii ugu sarsaraysay ama saraakiishii ciidankaas way ila soo hadleen. Mii fahamtay? In maanta Soomaaliya xuduudaha ay kala xirato wakhti aan filaynay ma ahan, waxaan filaynay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay arrintaas inaad weliba ka waantowdid beeshaan qaraabada aad tihiin oo adiga xigaalkaaga ay yihiin. Maanta mid baa isoo wacay Switzerland, Geneva iga soo wacay. Wuxuu yidhi 60 sanaan jiraa buu yidhi. Haye baan ahay, 60 jir baan ahay, Switzerlandaan ku noolahay. Dabare intuu degan yahay buu yidhi Shabeellaha Hoose. Maanaa dabarihii waxaa kaga dhegan Dabare, beesha Dabaraa kaga dhegan. Dabare Baydhabo sooma deganoo reer Baay soo maahan buu yidhi. Intuu ka degan yahay buu yidhi Shabeellaha Hoose. Waa weydii meeqa sanaa jirtaa baan dhahay. 60 sanaan jiraa. Haye, okay, Dabaraha xagga noo dhig, yaa degan buu yidhi meesha. Waa weydii yaa degan waay. Waa ii soo qoray, halkaanaan ka haya messajkiisa. Wuxuu yidhi Hawiyaa degan buu yidhi Shabeellaha Hoose iyo Hawii iyo Tuni iyo. Haddana markii dambe wuxuu soo qoray Digilka iyo Miriflahan, Digil iyo Miriflahan waa dad laisu keenkeenay waaye buu yidhi. Macnaha Aadan Madoobe wuxuu yidhi waa nin Abgaal ah. Ma sheegtay baan dhahay. Haa buu igu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaqiiq waaya ifam. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku abtirsaday baa la yidhi inuu Abgaal yahay, Harti Abgaal yahay, Iroolo, Iroolo muxuu ahaa isha qoladii yah war heedhe waa la ii sheegay ciddaas waayo buu yidhi, anuuna ila dhashay buu yidhi Aadan Madoobe. Qorshaha maanta Koonfur Galbeed inaan ku kala qiibsana, inaan kala qiiban aan rabnana waa mid asaga raali noogu yahay waaye. Gabar yar oo qaraabadan waa lagu dari buu yidhi oo Harti Abgaal ah oo Harti ah. Ma fahamtay? Gabadhaasna waa lagu dari hadduu Ilaahay ku idmayo. Waxaa waaya Wuxuu yidhi wax allaale wixii gabadhaasna waan ku daraynaa buu yidhi, gabadha waan siinaynaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Axmed Madoob, Aadan Madoob waa nin Abgaal buu yidhi. Abtirkiisa ii keen baan dhahay. Wuu igu baqiyay inuu abtirka Aadan Madoobe ninkan inuu ii keeno. Yacni dadka waxyaabaha lagu baabi'iyey, caqligoodii loo bedelay, maskaxdoodii loo bedelay, qof walba waxaa lagu leeyahay Raxweyn soomatida geeki mariidi waagii waryaa Nebi Aadam baan ku wada kulmaynaan idinka. Ma fahamta? Nebi Aadam meel ka sokayson isugu imaanayn aniga idinka malahan haba yaraatee. Nebi Aadam baa isugu imaanaynaa. Raxweyn baa nahay, Afrikaan baa nahay, Carab ma nihin, Raxweyn baan ka nahay, Digil Miriflaan nahay, deegaan baan leenahay, dal baan leenahay, nalama kala qiibin karo. Ma fahamta? Nebi Aadam meel ka sokayso aniga idinka isugu imaanayno, haddaad walaalahay reer Hawiye iyo Daarood haddaad tihiin iyo Dirb, meel ka sokayso isugu imaanayna ma jirto. Nebi Aadam baa isugu imaanayna. Ma fahamta? Wax kaloo isugu keen dhexayn karo haba yaraatee ma jirto. Ma fahamta? Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, waa la idiin tashaday, waa la idiin tashaday. Waxaa idiin tashaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin tashaday. Waxaa lagu tashtay magaalada Afgoy la yidhaahdo, magaalada Afgoy la yidhaahdo iyo magaalo Balcad la yidhahdo, Suubisa Balcad iyo Afgoy in la yidhahdo Banaadir State baan dhisaynaa, Banaadir State ayaan dhisaynaa. Banaadir State markaan dhisno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Afgoyaan soo jaraynaa yah. Mowqifka Koonfur Galbeed, sakiir iyo kabiir, macal ciidan, macal kuwa xoogga dalka ku jiro, haddii xaafadda Madiine magaceeda haddii la qaado, Jasiire meesha la yidhaahdo, eerboorka Aadan Cadde dhanka Xalanee waa Koonfur Galbeed waay. Haddii hataa magaceed haddii la qaado, wallaahi Soomaali intaan ka goosan ayaa waxaan ku biiraynaa Kililka Shanaad. Ma fahamta? Haddii arrintaas ayadaa la joojin waayo, ma fahamta? Yah, arrintaas haddii la joojin waayo, falka xun ee shirqoolka ah Koonfur Galbeed lagu kala qiibinaya haddii la joojin waayo, waxaad la yaabtaan baad maqli doontaan, waxaad la yaabtaan ayaad maqli doontaan. Madiina meesha la yidhaahdo, xaafaddan Madiine la yidhahdo, Wadajir waa Koonfur Galbeed waay. Jasiira waa Koonfur Galbeed waay. Xalana waa Koonfur Galbeed waay. Eeraboorka qiibta diyaaradaha soo caga dhigto, teermanaalka eeraboorka ayaa xuduud u ah Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Wax laga hadli karo iyo wax laisugu imaan karo iyo hab yaraatee ma jirto. Ma fahamtay? Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalo sokeeye oo Soomaalina isku baaba'do, hoggaamiye kooxeedka cusub qarniga 21aad aad ku sifowday, waa wax lagugu shubay waay. Waa lagugu shubay, waa lagugu shubay, waa lagugu shubay. Rag baa shaydaam, rag shayaadiin ayaa ku dhaansaday, rag kaa aqli badan baa maskaxda kaa degay. May fahamtay? Maskaxdii baa lagaa degay, maskaxdii ayaa lagaa degay. Nin aqligiisii Soomaaliya ku maamula ma tihid. Aqligaaga marka adi u kala qiibay Imaaraad, Kenya iyo uuleydan, muxuu ahaa, yeydan kugu hareeraysan ee xilalka adiga aad ku wada taxday, wixii Soomaali ay laheed oo dhan ayada aad wada siisay. Yaa yeydan, caqliga yeydan Soomaaliya kuma maamuli kartid. Koonfur Galbeed, may fahamtay? Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh. May fahamtay? Koonfur Galbeed ma la kala qiiban karo, cid ku dhici karto haba yaraatee ma laha, cid ku dhici karto. Keliya Soomaaliya waxay isugu furmi kartaa markii la baabi'iyo maamulka Soomaaliya hala soo baabi'iyo, kan Puntland hala soo baabi'iyo, Galmudug hala soo baabi'iyo, Hirshabelle hala baabi'iyo, Jubbaland hala baabi'iyo. Koonfur Galbeed maamulka u dambeeya oo la baabi'in doonuu noqon doonaa. Ilaa maamul reero dhibeeda ma ahan, waa ummad qarannimo doon ah, Soomaalinimo doon ah, gumaysi diid ah, cadow ah, cadow hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan marnaba aanan u dulqaadanaynin oo cadow aanan dalkan u soo hor, yani muxuu aha, ku soo hoggaaminaynin, hoggaan wanaagsan leh oo sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliya kula nool. Qofka jaajuuska ah, laba wajiilaha ah.
Kenyaanka u shaqeeyo, Imaaraadka u shaqeeyo, cadowga Soomaaliyeed ah. Markii maamulada ayagaa soo baabi'isaan ka bacdi, maamulka u dambeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas calan, yah, halkaas calan in la wada qaato oo buluugga ah, wax aan ka jecelnahay hab yaraatee ma laha. Yah, ifhamte? Koonfur Galbeed wixii kaaga lumay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Saadaad u dishay, Allah u naxariis, Saadaad u dishay oo codkeedii keli ugu hilisay shacab Soomaaliyeed oo guryahooda lagu dhex gubaayo. Ifhamte? Shacab Soomaaliyeed oo guryahoodii lagu dhex gubaayo oo la gumaadayo, Saade heestii ay qaaday, "Ariirey Shabeelle maxaa ku lumay", waa tii aad u dishay bay ahayd. Qadiiddaadii Soomaalinimo maahan, waxaa waaye waa Hawiyism waay. May fahamte? Hawiye dhulballaarsi waxaa u waayey niman jenaraallo ah oo kaa qiimo badnaa oo kaa sarreeyey ayaa intay duuleen oo qaaradka qaaradka ay ka gudbeen, meelo ayaga aan lahayn aaday, ayagoo faramaran waxay kala soo laabteen miid iyo burbur iyo lafo burburay iyo lagu gogo'ay iyo il jeexan iyo dhibaato anfariir ayay dib ugu soo laabteen ayagoo ku soo hongoobay. Taariikhdaas waa taariikh mar walba ma jecli inaan sheego, laakiin wixii dhacay baan ogahay, wixii meesha ka dhacay baan ogahay. May fahamta? Wixii ka dhacay ooryaantii tuugadii gobollada dhexe intay ka soo duushay Soomaaliya dhan, intay dhex martay Shabeellaha Hoose aaday, meeshaan ogaa. Wixii ku dhacay waan ognahay, wixii ku dhacay waan ognahay. Waxaan leeyahay marka, shacabka Soomaaliya isma diidano, dadku waa dad walaalo ah, ummaddu way isjeceshahay. Laakiin Xasanow, adigiyo hoggaanka laguu dhiibay, hankaagii haddii Shabeellaha Hoose uu dhaafi waayey, Biimaal iyo Raxanweyn iyo Digil iyo Mirifle ha laga barakiciyo go'aankaaga uu yahay, raggan oo yeydan kugu soo shubtay, uuleydan kugu soo shubtay, uuleyda kugu hareeraysan, dhinac walba kaa gashay, kugu soo shubtay, yaa oo deegaankan kaale ummaddan barakici. Adeer, arrintan ayadaa waa laga diyaar garoobay. May fahamte? Waa laga diyaar garoobay. Hawiye waxaan baaq u diraya waxgaradka, siyaasiyiinta caafimaadka qabta ee beesha Hawiye, culamaa udiinka Hawiyaan baaq u diraya, dhallinyarada Hawiye ayaan baaq u diraya. May fahamte? Waxaan idinkugu baaqayaa, haadaan baa meel jahiimaa laydiin wadaa, jahiimo jahannamaa laydiin wadaa. Taariikhda dib u akhriya. Waa la duulay, waa la baxay, Kismaayaa lagu dhacay, wixii dhacay waa la ogaa. Buundidii Araare wixii dhacay waan ognahay, wixii meesha ka dhacay goobjoog baan ahayn, waa ognahay. Waa la duulay, Beledxaa waa la tagay, wixii dhacay waan ognahay. Waa la duulay, Baydhaba la tagay, qiyaamihii baa kacay oo qiyaamo haaf qiyaamo kii ugu darnaabaa dhacay. Mii fahamta? Haddaad idinka haaf qiyaamo aad ku sheegtaan Gaalkacyo iyo wixii hadda kor ka dhacay, haaf qiyaamo Baydhabaa ka dhacay, Baydhabaa ka dhacay, Baydhabo ayaa ka dhacay haaf qiyaamo. Wixii dhacay waan ognahay. Marka dhallinyaroy, yaa laydin marin habaabay. Meesha ayada ah caano iyo biyo idinkama jiro, dad baa idinka jiro, maar baa idinka xigto, xabad baa jirto. Dad wax bartay baa tihiin, nin walow deegaankiis ha beerto. Geedahan meeshaan kama bixine, waa la keenay. Dhirtan aad u jeeddaan, geedahan meeshaan waa lagu beeray. Geedaha kuwa iga dambeeyey iyo kuwa aniga hortaydaba gacan baa samaysay, iimaan baa lagu sameeyey, caqli baa lagu sameeyey, hadduu Ilaahay kula system dowladnimaa lagu sameeyey. War deegaankaaga quruxso, deegaankaaga quruxso. Dhir waa ku siina, geedo waa ku siina, carro ciid wax soo saarto waan ku siin. Mi fahamta? Hata kaama iibinayo. Mi fahamta? Baabuurro la imaa iska rogyaal ah, meel baan kuu qodi, qaado ciiddaas, halkaas ku beero. Haddii geed la'aan aad ka timid oo aadan dhul geed lahayn Ilaahay kaa keenay, ummaddan ha khaldin. Meeshaan biriis iyo caano kaagama horeeyaan. Wallaahi caano geel inaadan ka cabbaynin Afgooye iyo meesha la yidhaahdo iyo Marko iyo meesha la yidhahdo Baraawe iyo Sablaale, wallahi inaadan caano geel ka cabbaynin. Mi fahamte? Caano geel oo dhaay ah inaadan ka cabbaynin. Mi fahamte? Maxaa yeelay maanta yacni waxaa waye qolof ahaan baad u nooshahay, qolfoof ahaan. Yah, guri Oo aan waxba ku jirin baa tahay. Waa dareemi kartaa wixii idinku dhacay, weeraradii, maalayacnigii, dagaaladii sokay, adiga aad dib isugu soo laabatay, qad cagaaran aad samaysatay, mii fahamtay? Meel la isu mara la waayey. Maxaa waxaasoo dhan kugu kalifay? Ya, waxaasoo dhan maxaa kugu kalifay? Qarannimada Soomaaliyeed aan halkaas qarannimadaasana deeqdo. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dadku waxaad ugu sheekaysaa maanta nin brofesor hadlayaan arkaayo, brofesor nimuu sheegtaa, laakiin aniga Brofesor Caamir ninka la yidhaahdo hadlayaan arkaayo, wuxuu yidhi dowladda hadda dhalatay buu yidhi iyo dowladdii ka horaysay waxay taqaaneen Xamar lama kala lahay dhihi jirtay. Xamar amnigu ka hadlaya, macnaha Xamar lama kala laha ayuu dhihi jirtay buu yidhi. Tan hadda joogtana Xamar unukaale baa lagu da'aydayaa buu yidhi. Haddaan kugu celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, Xamar lama kala laha. Xamar haddii in la lahaado ay noqoto, anaa xaq u leh. Buulo Elay baa ku taallo, Buulo Direed kuma taallo, Buulo Hawiye kuma taallo, Buulo hadduu Ilaahay kura muxuu ahaa, Buulo Hawiye kuma taallo, Buulo Daarood kuma taallo, Buulo Direed kama taallo, laakiin Buulo Eelay way ku taallaa. Xamar taariikh bay leedahay. Hawiyaha degganna waa la yaqaanaa. Hawiyaha isma saarno, waa fahamta soo maa? Hawiyaha meesha iyadaa wax igala dego deegaankaas waa la yaqaanaa, magac buu leeyahay, yacni muxuu ahaa, deegaan buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Laakiin Hawiye intaasoo tahriibtaas seeragoys ah oo intaasoo kun oo kilomitir soo jaray ayaa hadda Xamar baan kula sheeganaya. Yaa adeer, middaas ayadaa ma soconayso. Imaa canshuurta waxaan qarax ahayn oo soo dejisaan haba yaraatee ma laha. Waxaan qarax ahayn iyo dhibaato dalkan waxaan ka ahayn ood soo dejisaan, inta qarax lagu qabtay soo dejiso, dibidaha ka keento, idinka idinka dhashay. Aniga waxaad igu eedaysaan Shabaabaad u badan tihiin, ii fahamtay? Aniga iga aqlabadi ii dhiibo aan fuliyata. Haddii kaba soo qaad nin Raxweyn aad qarax ku xirto ka aqlabadisid, waaba laga yaabaaba, laakiin yaa soo dejiye waay. Xamar qaraxaad keentaa keliya, wax kale ma keentid. Xamar waxaan qarax ka ahayn, waxaan jirgaamo qarax aan ka ahayn Muqdisho kama soo dejisid. Xamar anaa canshuurteeda dhiibo, anaa qudaarteedii keeno, anaa wax walba Muqdisho ay u baahan tahay anaa keeno, anaana leh Xamar, anaa leh. Mii fahamtay? Aqli xumadaadii iyo gunnimo iyo ningumeednimadaadii iyo garasho darradaadii ayaa kuu geysay in Xamar inaan aniga lahayn ay kugu xukuntay oo Afgooyaan leeyahay oon degganahay, Afgooye ayaan degganahay. Gunnimadaadii iyo dadnimo xumadaadii, yah, inaad yacni xishood aadan lahayn, keliya xishoodkaagii xabad maar keli ah, xishoodkaaga inuu ku jiro xabad keliya waxaa kaaga wacan nin Majeerteen ah, Majeerteen oo ka yimid, yaah, Nugaal iyo Bari ka yimid ayaa magaalada Muqdisho xoog kaaga qaatay, guddoomiye degmo ka noqday. Anigii magaaladan u dhashay oo sharciyan aan leeyahay, waxyaabo badan adiga aadan ka xishoonin aan ka xishoodo, wax badan oo adiga aadan maarkin muxuu ahaa aadan xishood aadan adiga xishood aadan u lahayn aniga aan ka xishoodo. Degmada magaalada Muqdisho guddoomiye degmo kuma lihi. Markaan arkay hunguri qofkii kaa jeclaadaa loo daayaa baa layidhi. Yaa bini aadamka ninka hadduu goos hadduu biro qofka gowska gows haddii uu dariiqii saxda ahaa ee nasabnimada haddii gows uu kaa leexiyo, yaa yacni wax la tirsada maba tihid. Soor baa ku qaaday, nin soor qaaday baad noqotay. Mii fahamtay? Aniga laakiin anaa isxaalmariyay, anoo fiirinaya badqabka ummadda Soomaaliyeed, anoo fiirinaya badqabka magaaladaas Muqdisho, anoo fiirinaya wax walbo, anoo og haddiiba doorashadeydii doorasho qof iyo cod haddaan helo inaan Soomaaliya kala bar aniga aan leeyahay, anigoo og, yaa anigoo og, yaani waxaa waaye anigoo waxaasoo dhan og ayaa waxaan go'aansaday inaan si nasabnimo leh, yaa oo hunguriga ilaan maxaa dad baa maqashan sooma reer hebel bakti bay cuneen, war waa la takooray, soomada maqlin, reer hebel bakti bay cuneen, waa la takooray. War haddaad dad xishoonay aad tihiin maanta dad la takooraad istaaheshaan, laakiin annakii baa yacni waxaa waaye nagama suurto inaan idiin takoorno. Waxaan diyaar u nahay Soomaalinimada inaan idinku hayno, inaan idinla shaqayno, inaad walaalahiin aad ahaataan.
Inaad magac nala wadaagtaan, inaadna hoggaamisaan, laakiin Shabeellaha Hoose ma noqonayso meel gorgortan laga geli kara ma aha. May fahamta? Ninkii Switzerland 60 jirka iga soo wacay waan u tiriyey, oo meesha Garaa deggan, oo Jiiddaa deggan, oo Tunibbaa leh, oo waxaa deggan Jareerweynaa deggan, waa Raxweyn. Waxaa deggan qolada la yidhaha Biimaal baa deggan, waa Raxweyn. Waxaasoo ummaddaasoo dhan yaa Dabarre hadduusan ku dhex jirin ummaddaas meel ma gaari kartaan. Waan u sheegay, cidda runtaan u sheegay aniga, soo maa? Yaa ma og inaan Maalimu Misgaal aan degganahay, ma og inaan degganahay meesha la yidhahdo Beer Carab Weyn, ma og inaan degganahay meesha la yidhahdo Furfurdo, ma og inaan degganahay Haawaay, ma og inaan degganahay Jaleelow, ma og inaan degganahay Turdho, ma og inaan degganahay Kafar, ma og inaan degganahay meesha la yidhahdo Kuunyo Barrow, ma og inaan degganahay meesha la yidhaahdo Mudul Baraawe, ma og waxaasoo dhan, ma og. Caqligiis yani waxaa waaye waa kuwii darad oo yani muxuu ahaa abaartii Dabadheer ani aan keenay ayaa wuxuu ileeyahay yah abaartii Dabadheer. Ninkaas wuxuu jiray 20 jir buu ahaa. Waa dhallinyaradii lasoo daadgureeyey, deegaankaas la keenay, oo hadduu Ilaahay nolosha oo naftaan ku soo celinay oo aan soo dhoweynay ayay ahaayeen. Ayaa maanta wuxuu leeyahay Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose Dabara maa degan. Waryaah, ummaddan haddaan kuu sheegay shanta aleemo, dadkan haddii Dabaro laga waayo, indhaha ummaddan waa beeshaan aniga aan ka dhashay, waa Dabare. May fahamta? Yah, Dabaruhu, Dabaraha waxaa waye sida maanta Hawiyihii dhan oo aad idinka hormuud aad ugu noqoteen, Digiloo dhan Dabaraa hormuud u ah, Digiloo dhan Dabaraa hormuud u ah. May fahamta? Korkaasuu ka waardiyeynaya, korkaasaan ka waardiyeynayna, korkaasaan kala soconnaa. May fahamta? Deegaan dadkiisiibaa ku hari. Xasan waxaan leeyahay marka noo iclaami dagaal sokeeye, warkaaga caddayso, ciidankaaga isku duwo sidii hoggaami kooxeedihii hore oo kale, diyaar garow shaati hoggaami kooxeed. Adaana yidhi qabiilka waa jiraa, qabiilaan ahay adaa yidhi. Khudbooyinkaagii oo markii jahwareerka kugu dhacay, khudbooyinkaagii baan haynaa, soo ma? Oo aad waalatay oo tiri qabiil lagama tegi karo, ninkii yidhi baa tahay, soo ma? Qabiilnimaan u dhimanaa soo maadan dhihin? Noo cadday dagaal sokeeyaan digaar u ahay dheh, waa iska kaa celinaynaa. Dadka waagii hore Racweynta beeraley bay ahayd, yaambo yaambo ay wax beero qodatay iska ahaayeen, yaa. Laakiin booskii yaambada maanta qori buu ku jira, soo ma? Yaa, qori baa ku jira. Xabad waxa aan ka ahayn oo isugu imaanayno anaa hadda kuu caddaynaa. Qabiil hadday noqoto, qabiilnimaan iskaga kaa celinaynaa. Soomaalinimo hadday noqoto, soomaalinimo. Ma rabin maanta inaan barnaamijkan aan ka hadlo, wallaahi inaanan rabin. Ummaddan soo inaan isku hayaan rabay. Oday Soomaaliyeed baan ahay, calankaas Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Laakiin markii gurigayga markii laigu soo galo, albaabkayga lasoo gargaraaco, waxaan ku qasbanahay inaan isdifaaco. Ma fahamta? Inaan isdifaaco waa ku qasbanahay, official waay. Ma fahamta? Inaan isdifaaco, cadow waa iska celiyo, waa ku qasbanahay. Diintaan i farayso, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Liinta bambeelmada anaa leh, cambaha anaa iska leh, biyaha anaa leh, webiga anaa iska leh, waxaygii anaa leh, anaa leh, anaa leh. May fahamta? Kaale ii shaqeey, walaaltinimo igula noolow, ila shaqayso, diyaar baan ku ahay soomaalinimo, laakiin qabiil waa iska kaa celinaa. May fahamta? May fahamta? Waa iska kaa celinaya. Dabar haddaa Kenyaan mooda jirtay, maanta si fiican u baro. Dabar Kenyaan ma ahan, Kenyadan wuu degan yahay, laakiin dabaraha dabari dile dooya dega, dabari dile iyo yaani muxuu ahaa dirir kuliil. Markii dagaal markii la yidhaahdana 7 saac duhurnimo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuleelkana uu marayo meel daash bal saaran, bal waa taqaanaa soo maa? Daash bal saaran 7 saac duhurnimo, kuleelkana sidii Jabuuti oo kale u yahay, hanfiga dab hadduu qabsada ka warran. Yaa dabaraha lagu sheegay, dabaraha magacan dabaranimadu noogama bixin annaka, runtaan idin sheegaynaa, dabaranimadu noogama bixin. Magacaan aad u jeeddaan waa magac dagaal buu ka yimid magacan. Markaan dagaalka galayno, yaa Way isdabraan dabaraha, jilbahay isku xidhaan, jilbahoodii way isdabraan sidii rit awrta geela jilbaha markii laga xiro. Okay, sooma walaalow, aniga kaama cararay, annaha iga cararay. Nin walba xariggiisu la soo baxa intuusan xabadda ridin ka hor waa lasdabraa xarig, yani waa lasdabraa, meeshaas unbaa lagu dilay, kama dhaqaaqa. Ma fahamtay? Dadka taariikhda yaqaanan way og yihiin. Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Aydiid wuu ogaa dabaraha, wuu ogaa inay darar kulu yihiin, inay dhibaato badan yihiin, in dad laga lagu bixi karo aanan ahayn, inay mixinad yihiin. Afkiisa ku yidhi dabarla lama dagaalami karo. Cid allaale, yani ciddii Hawiye ah oo magaaladan Diinsoor soo marto nabadgelyaha ku marto dhihi jiray. Waa runtiisii waa. Mifam dad ma daandaansano, deegaan dadaad kuma duulno, laakiin sida wax laysaga celiyo waa naqaanaa. Abaal iyo ixsaan kuma degenin dhulkaa intaan la eg oo la arki la'yahay, oo hadduu Ilaahay ku rooya from Diinsoor, from meesha la yidhaahdo Baydhabo hoosteedii ilaa iyo Hawaii ilaa iyo Baraaw inta ka dhexle baan deganahay. Ixsaan kuma degenin. Ma fahamte? Ixsaan kuma degenin. Af Soomaaliga adaa lagu dhahaye. Ma fahamte? Af dabaraanba ku hadlooya, ma af Soomaaligaa sheegaysa muxuu yahay? Af dabaraanba ku hadlooyaaye, ma idaacadda ama meesha ani aan ka hadlo ayaa af Soomaaliya gaar u yeeshay? Waa maya. Afka dabaraan ku hadlaya, waana ku khudbeeyaa. Nin yacni muxuu ahaa maanta marakaxoosa ma ahi, nin wixiis bannaanka yaallaan baan ahay. Ummaddaa inaan wax fahamsiiyo daraaddeedii unba hadda lahajadan afka Soomaaliga aan ugu hadlaya, yaa inaan ummaddaa wax fahamsiiyo daraaddeedii mooye. Afka dabaraha ayaan ka sii jeclahay. Afka dabaraha hooyaday macaan baa ku hadli jirtay, anaa liigu dhalay, waa ku soo koray, waa ku soo barbaaray, waa lahajadaydii waay. Af dabaraha la yihahdaa gaar waay, maayna ma ahan, maxaa tirina ma ahan, waa lahajad aniga iyo gaara, Ilaahay baa i siiyey. Haddii meesha ay ka timid aad u baahan tahayna, Brofesor Cabdalle Cumar Mansuur Talyaanigu joogaa, warayso. Dabaraana dhalay, hooyadiis waa Dabare, waa Gaashmage, waa Suunfaay, Madoobe Nuunow eedidiisaa dhashay. Mi fahamteed? Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliyey, xadgudub meeshaan in ummaddu inay isku xadgudubto oo inay yacni xuduudaheedii ay ku soo xadgudubto mid soconaysa haba yaraatee ma aha. Mi fahamte? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soomaalinimada halkaas soomaalinimadu ayaana deeqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, hoggaamintaadii waan aragnay, hoggaamintaadii waan aragnay. Digil iyo Miriflaha ayagoo intaan ka awood yar, ayagoo intaan yacni muxuu ahaa ka maskiinsan, ayaa nimanka hadda adiga ku diraayo miidkoodii ugu soo arareen magaalada Baydhabo gudaheedii, Baydhabo dhexdeedii. Mii fahamti? Baydhabo dhexdeedii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubkoodii baa meesha ugu soo carareen. Mii fahamti? Waxaan ku leeyahay ummaddan ha isku baabi'inin. Waa lays yaqaanaa, waa laysbartay. Dadku ilaa waagaasba tababar bay ku jireen, ummadda tababar bay ku jireen. Mar baa Shariif Sakiin soo dirtay oo kuu garbaduubay Digil Mirifle, laakiin maanta garbaduubkii Digil Mirifle waa laga qaaday. May fahamtay? Yah, waa laga qaaday maanta. Maanta qabiil heli karo, yah, 600 oo BKM heli karo, wallaahi Digil Mirifle laga arkaa. 600 oo BKM qabiil maanta heli karo, sababta hubkii adiga kaa qaaday baa ii yaalo aniga, kii aan kaa qaaday 176-dii lixdii zuug aad ka soo carartay, Cabdiraxmaan Shakuurow, oo aad ugu soo carartay Baydhabo, ayaa ilaa haddeertaan ii yaallo. May fahamtay? 176-dii zuug. May fahamtay? 300-dii oo gaawaari oo dhishiikaha ahaayo maarkay muxuu way yaallaan, lama iibinin, meel loo iibgeeyey ma lahan. Shabaabna Ilaahay baa ka qariyay, lama siinin, waa la hayaa, way yaallaan hubkaas. Meeshuu yaallana waan ogahay, waa yaalla hubkaas, hoobiyeeshii baa yaalla. May fahamtay? Hubkii casriga ah hadda gadaal ka yimid doorbiga ku xirnaana waa la keenay. May fahamtay? Haawtaako waa dabaro waay, yaa isku haysta yaa diraacow, waa runta, waa dabare, waa takebe, waa dibdheero waay. Haawo Eelay baa la dhihi jiray Xaawo Taako, anaa iskale taariikhdeedii way, lama dhici karo. Dhagax Tuur waa nin Tuni ah, Sakaawudiin waa nin Tuni ah, Dhagax Tuur waa nin yani muxuu ahaa luwaay ah waay, oo la yaqaano luwaay ah oo oboo aarow ah oo la yaqaano waay Dhagax Tuur ninka la yidhaahdo. Walaalkiisaa noo Idriis Abtagtar waay. Xaawo Taako walaalkeedii kuusana fanay Hollandu jooga, waa kan Amsterdam meesha la yidhahdo degan yahay.
Kuusana Fanay baa la yidhaahdaa. Xaawataako ninka iyada muxuu ahaa, wiilka iyada eedada u tahay oo isagoo nin weyn ah oo Xaawataako u eg halkaanuu joogaa. Wuxuu degan yahay Holland uu degan yahay. May fahamta? Baarba nin Tuni ah waay. Iskool Baarba waa maqshay, soo maa? Saqaawudiin waa nin Tuni ah. Anay iga dhasheen kulligoodii, yah, kul anay iga dhasheen. Taariikh la dhaco ma qabo aniga, taariikh la dhaco. Cabdulla Xasankan oo muxuu ahaa oo hadduu Ilaahay kura reer abteeshiisii Dhulbahantaha ah, ma aaminsan tahay inuu yahay nin Digil Mirifle ah? Aabbihiis odayga Xasan la dhihi jiray halkan xirow buu ahaa, nin diintii yaqaanu ahaa. Halkaanuu ka tagay, halkaasuu aaday. Wuxuu ahaa nin yani muxuu ahaa Digil Mirifle, waa la yaqaana, taarikh buu leeyahay. Kadib meesha markuu tagay gabar Dhulbahanta guursaday oo meesha iyadaa uu ku yani dadkii kan mufsid buu noqday oo dad reer aabayaashiisii oo dhan sida hadda Aadamadow loo khalday laleeyahay Abgaal baa tahay loo leeyahay oo kale ayaa loo khalday Cabdulla Xasan. Nin Raxweyn buu ahaa. Waa fahamteen, soo ma? Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, tuugtaan iska celin waxaan keena wax kuma lahan. May fahamtay? Waana arkay maanta tabar ma lahan. Waa guri goof ah waay, waxba aan dhexdiisa oolin waay. Wax ay hayaan wallahi inaysan jirin. Ilaah baan ku dharin, waxba ma hayaan. Wax ay maanta iska celin karaan hab yaraatee ma lahan. Dad ayagaa ugu liito. Xamar gudaheedii baa mid jareer weyne ah beri dhaweed wallahi isagoo tumaya oo garaacayo ula dhacayo. Ya hadda kahor ma xasuustaa uu leeyahay oo xabsiga geeya askari ah? Waan xasuustaa, goobjoog baan ahanay. Wax la iiga sheekeyna hab yaraatee maaha. Waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Yani muxuu beenta iyo barbagaanka aad iska dhaadhicinaysaan. Beeshaan Abgaal nabad baa lagu ogaa. Calimahadii weligiis ma duulin, duulaan ma qaadin, duurkaas kuma soo dhiminin, ahlu naarnimo uma dhimanin. Waxaan leeyahay halaag baa lagu wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, is ilaali. Waa maasintiin, qofaan jeclahay baa isoo wacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.